Ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya.
Sanadkani ma ahan sanad u wacan maamulka sheegay inuu ka go'ay Soomaaliya ee lagu magacaabo Somaliland, gaar ahaana sumcadda oo ku goobayo masraxyada siyaasadda iyo dimuquraadiyadda guud ahaanba caalamka, kadib markii ay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii. Hargeysana waxa ay isku suuq gey jirtay goobta ugu xasiloona Geeska Afrika, hubka dhigisa iyo weliba doorashooyin dimuqraadi ah. Hase yeeshee, doorashadii madaxtooyada ee lagu waday inay qabsoonto sanadkii hore ayaa dib u dhac ku timid bishii Febraayo. Maamulkaasi ayaa sidoo kale waxa uu ku duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona halkaasi oo ka qarxay dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana sababay inay tobanaan kun oo qoys oo rayid ah ay ka qaxaan dagaalka ka socda halkaas. Qaramada Midoobay ayaana waxay ku baaqdeen baaritaana lagu sameeyo dhimashada, halka Maraykankana walaac uu ka muujiyey dib u noqoshada doorashooyinka dimuqraadiga ah. Balse maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku doodayaa in durbaba dagaalka uusan dhankooda uusan ka soconin, islamarkaana ay qaban doonaan doorashooyinka. Somaliland madaxweynayaasheena ayaanu ku dooranaa, laakiin sidoo kalena waxaanu dooranaa xisbiyada. Ma fududa in la qabato doorashooyin badan, ayuu yidhi wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan, Maxamed Haaji, oo la hadlay telefishinka Al-Jaziira. Haaji oo hadalkiisa sii watay ayaana waxa uu intaasi uu kusii daray: Sidoo kalena doorashooyinku waa qaali, waana inaan qarash aan ku bixina sidii aan dalkeena aan uga ilaalin lahayn khataraha dibadeeda. Inkastoo ay daciif tahay inaan doorashadu ay ku dhicin waqtigeeda, sababaha waa farsamo iyo weliba dhaqaale, maana ahana sababo la xiriira dhan siyaasadeeda amaba rabitaan. Marka laga reebo Taiwan oo bixistay qalabka scannerska, sidoo kalena kama helno wax dalalka kale caawinadaha oo doorashooyinka la xiriira, ayuu xusay. Laascaanood ayaa tobanaan sano waxaa ka taagneed isqabqabsi u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaana halkaasi horey uga dhacay dagaallo galaftay askaraha iyo dad shacaba. Xalinta khilaafkani waxaana laga yaabaa inay u baahato Somaliland inay u tanaasulaan gooni iskutaagga, waana arrin khatar gelin karta xiriirka Taiwan marka la eego in Soomaaliya ay aqoonsan tahay ee Shiinaha, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.